Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Walaale, waxa weeye xilligan iyo khiyaarta nala joogto oo dhan waxaanu ku salaamaynaa sida Cabdikariin sheegay, sida Abshiri uu sheegay, sidaa weeye. Waxa weeye annaga dhibaato fara badan baana soo gaadhay. Waxa meeshaana keenay waxa weeye waxqabad iyo wax siyaasi inaanu helno, oo ama xagga dowladda ka helno ama xagga dadkayga nolosha leh aan ka helno. Sidaa weeye, go-aankana sidaasaan isku raacsannahay. Wasalaamu calaykum. Anuu hadal badan ku darmayo.
Ahay, wax yar tifir baan ku laamay, raalli iga ahaada. Waxaan sheegayaa hadda raggan ciidankan hadda aa arkaysiin waa hadda dhibkii ugu dambeeyey oo ka dhacay meesha la yidhaahdo Godod ka dhacay, oo rag reer loo bagahay ay ku dhinteen iyo rag kaloo weerar ahaaba ay ku dhinteen. Sida aa maqashan tihiin, anigu dadkii gurmadka ahaa oo waxaan nahay kasoo gurmaday ama Jiray ama Boqolooc ama Afar Waaqo. Ragga hadda meeshaan jooga raggaas weeye. Waxayna u yimaadeen macnaha cadowga inay iska garabsadaan. Ayadaan diyaar u nahay, ayadaana rabnaa in wax nala kaga qabto reer Faqo Cumar ama reer loo bogo wasalaam ama Caagano. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum. Horta inta amana daawan doonta ama macnaha nala joogta, horta waa salaam, salaamtaan ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, walaalayaalow, macnaha hadda in macnaha isdaawano ama maaragtay halayna arko umaana soo duubin. Waxaan ii soo duubnay dhalinyarada hadda meeshaan hadda looma dhamo Fuqo Cumar ama loo bogo uma dhamo meeshaan beelaha Caaganaa jooga.